Madaxda kala duwan ay wasiiradu ugu horreeyaan, barasaabka gobolka, maayirka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo Xaraf Weyne oo guddoomiyihii uu hogaaminayo, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan nimcadii Ilaahay ee daaday ayaa dhibaataysay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Nimco haddii aan idin siiyo ood iigu mahadnaqi weydaan, nimcadaan idin siiyey haddaad iigu mahadnaqdaan, laasiidannakum, waan idiin sii kordhinaya. Alxamdulilah baynu leenahay, hor roobkaa daayey, nimcadaa kama cabanna, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa oo waynu u baahannahay roobka. Laakiin nimco aan nusqaan lahayn lawaabay Soomaalidu tidhaahdaayoo, nimcadii baa nusqaan keentay. Nusqaantaa ay keentay kow waxa ka ah beerihii Xaraf, Xagal iyo Xareed, saddexdaa tuulo oo isku xiga ayaa iminka Xaraf baynu taagannahay. Beerihii ku yaallay Xaraf ayuu daadkii qaaday. Waxay noo joogaa oo Ilaahay mahadiya wasiirkii deegaanka oo wasiirka wasiirrada oo taqaanaan oo hore TV-ga aad uga daawan jirteen, ciddii aan aragna Somaliland oo dhamna ka dheregsantahay sida deegaanka ay wax uga qabatay. Wasiirkaa kale dhallinyartaa Axmed Habane oonu wasaaradda maaliyadda isku ahayn ayaa isaguna idinla jooga, wasiirkii beeraha. Labadooduba waxay u soo tafaxayteen iyo badhasaabkii iyo maayarkii caasimadda iyo xildhibaanaduba inay dareenkaa dhacay ay idinla qaybsadaan. Dareenkaa waannu idinla qaybsannay, idinka mid baannu nahay. Wixii aannu qaban karno ee dawlad hoose ahaan iyo dawlad ahaan baannu qaban karno, waxba iskula hadhi mayno. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nimaan muxuu ahaa, nimaan hadal hooyadii qadisay. Xaraf waxay u jirtaa 4 kilomitir bay caasimadda u jirtaa. Haddii ree Xaraf ay hadli waayaan ooy madaxdooda u iman waayaan, iminka badda markaad noo timaadeen baannu idiin nimid ee dhibtani dhacday. Haddaydaan hadal oo idaan xafiisyada iman, dee waxqabad socon maayo oo laydin hoos laydin eegi maayo, meelaha kale idinka daran baa dee loo tegi doonaa. Markaa kow, wasiirradu iyagaa hadli doona. Laba, qodobka labaadeed ka hadasheena waddada, maayirka ayaa noo odhan doona. Annagu ka golo deegaan ahaan, labadeeda xildhibaan, sidaa uu Sikaauba sheegay, ree Xaraf waxaanu ku nidhi: beerihiinnii baa qaali noqday, contributionkii idinku waajibay soo diyaariya. Haddii kol contributionkii aad soo diyaariseen oo annagu gacanteeda aanu idinkaga guddoonnay dhulkii, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta kalena maayirkaan u daynaya, maayirkaa idiin odhan doona. Waan idinku soo dhowaynayaa madaxda halkan timid ee sharafta leh ee maantayna soo xilqaamtayna. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaya. Xaraf baan ku soo dhowaynayaa, Xaraf jannaan ku soo dhowaynayaa, halka Hargeysa ugu dhow baan ku soo dhowaynayaa ee quruxda loo tegi jiray ee khudradda laga keeni jiray ayaan ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.